Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Kareem dabiici ah, maasha Allah, bodyga u fiican. Xulbad waay waxa aan tusinayo, waa nasha. Meeshaas waxa iigu jiro ama waraango, xabad liin dhanaan ah oo soo jarjartay, oil vitamin E, almond oil, Vaseline oo vitamin E ah iyadana maba la kala maqno, asxaabteyda. Alaabo khatar ah. Meeshaas luubaanu dakara kusoo shubtay oo aan qastay xalay toole, waana taasaa luubaanta aan haayo aniga aan isticmaalo, maasha Allah. Luubaanu dakarta aada iyo aada u fiican tahay, bodyga ugu fiican tahay asxaabteyda, una qurxisaa. Waxaa kaloo meeshaas ka maqan xulbadii uun soo shiiday, aaluuqa ii taala iyadana. Digsiyaan dabka soo saaranay, koobiyaan kusoo shubanay, xabada liinta kusoo dhexgediyey. Waa karinaynaa, asxaabteyda, maxaa yeelay liinta allergy ku yihiin dadka qaar. Hadda allergy ku dareemaysid, iska kari, asxaabey. Anigoo hadda cuncunaa ku dareemaa, laakiin markaan kareemka ku qasto maba laga sheekeeyabo. Waana loo baahan yahay vitamin, maxaan ku rahdaa, C waaye. Vitamin C geeda maba laga sheekeeyo. Waxqabadka liin dhanaanta waa taqaaniin, haddii la cunaayo, haddii la marsanaayo, laakiin wejiga ma aha. Acid ku jiro wejiga, allergy ay ka kicin kartaa. Waa wejiga waa very soft, maasha Allah, asxaabay. Marka liintii waa soo karineynaa. Waxaan idiin wada lubaan dakarta, aada iyo aada u fiican tahay, waana collagen dabiici ah oo Ilaahayna siiyey. Waana, maxaa ku dhahdaa, korkana waxay ka dhigtaa miinta iyo waxay ka ilaalisaa jacajaca, maxaa ku dhahdaa, way taagtaa wejiga. Waxaa loo isticmaalaa kriimooyin badan oo luubaan dakar ku jirta. Aniga isticmaali jiray weligeeba, aadaan u jeclaa, oo macnaha wax lasoo sameeyo oo farsamo ah, laakiin tan waaba dabiici, asxaabay. Liintii inta kusoo shubanay, waa soo shiidanaynaa, kadib waa miiri doonaa insha Allah. Marka aan miiro, weelkaasa kusoo gedina, kusoo celinaa mar labaad kareemkii oo kareem aliintiyo, maasha Allah, smoothie ah oo qashin lahayn oon soo miiray. Waxaana ku miiran kartaa shabaq aada u indho yar, maasha Allah. Waxaan kusoo gedinayaa lubaantii kusoo shubay markii hore, wixii caddaa waa lubaandi dakartii aan qasay xalay toole. Waxaan kaloo kusoo gediyey xulbadii oon soo shiiday, laba qaando nasha ah, hal qaando oo nasha ah ama warango saa u taqaaniin. Intaasaa isku soo qaseynaa. Kadibna waa inaa smooth kasoo dhigtid waraangada, gacanta kama daynaysid. Waxaan walaaqaa maanta dhan waxaa waaye waraangada waxay noqon kartaa gacmaha ay kuskus ay yeelan kartaa haddaa gacanta ka dhaaftid. Mana loo baahna. Waxaa lagaa rabaa smooth inaad ka dhigtid oo qasid si aad ah, si aysa iskaga kaa dhegdhegin, maasha Allah. Waa kaasaa kareemkani, wuxuuna soo baxay absolutely amazing, smooth ah. Karis badanna ma kaaga baahno, 2 daqiiqa markaa aad karisid, insha Allah. Baaquligaasa kusoo shubaneynaa, asxaabey. Kaamaradina igu aadanta umaleynayo, ka raali noqda, kaamarada iguma aadano meesha. Waxaa soo qaatay vaseliintii vitamin E-ga ahayd oo Vaseline ah, special ah. Vaseliintan maba laga sheekeyay, keligeed haddaa isticmaashid xitaa bodygaaga oo ka dareemeysaa, asxaabey. Qaada ayaan kusoo qaatay, waxaan kusoo dhex ritay alaabtii aan soo karsanay. Waxaan soo qaatay almond oil qaando, waa kaasa idin tusinayaa, almond waaye. Waxaan kusoo shubtay halkaas asagana qaadada afkeeda, wax badan ma aha, laakiin xoogaa ayaan kusoo shubanay. Intana waa vitamin E oil. Vitamin E oilkan waa aragteen, asxaabay, maba laga sheekeynayo. Waa sidii glycerinka oo kale, aada u culus yahay. Wejiga iyo bodygana, wax kasta, macaltimahana waa u isticmaali kartaa haddaa ku darsanaysa almond oil iyo saliidooyin kale oo ka wanaagsan oo dabiici ah. Intaas ayaan isku soo qaraacanayna, asxaabteyda. Waa vitamin E Vaseline ah, waa vitamin E oil iyo almond oil. Saddexdaas ayaan kusoo darsanay kareemkii aan soo karsanay. Sidaa ogtihiina, xulbadda waa taqaaniin. Xulbadda aada iyo aaday u fiican tahay. Waxay sameysaa, waa aragteen, way kobcisaa jirka, miinta gacmaha, adayga kulli way ka saartaa, baby kaaga dhigaysaa gacmaha iyo lugahaba, baby baby soft kaaga dhigaysaa. Xulbadda waxaa ugu daranay inay gacmaha noo jilciso, maadaama maanta dhan biyo ku dhex jirno, jiko ku jirno, iid soo dhowdahay, Ramadaantii ay dhammaad tahay, busy aan nahay, Ramadaan aan ku jirno. Ka faa-iideysta, walaalihii qaaliga ah. Aada iyo aad adin jeclaa meel kastoo joogtiin, asxaabay. Koobkaas ayaan soo diyaarsaday, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey si bacteria uga dhalanin haddii kareemka aa ku shubanaysid, because kareemkan hal habeen maku isticmaali kari. Waxaan rabaa inaan weekend dhan isticmaalo, insha Allah, inta oo, maxaan ku dhahda, iga dhamaanayo. Gacmahayga inaan ka dhigo dhalo, maasha Allah, oo aan iido, maasha Allah, anoo caadi ahayn aan iido, insha Allah. Halkaasaa kusoo shubtay, maba laga sheekeeyo. Ka faa-iideysi wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.